Badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa maalintii labaad kormeer ku maray xarumaha laamaha amniga, cadaaladda, baanka, maaliyadda iyo maxkamadaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana badhasaabku kormeerkiisan intii uu ku jiray uu kulamo la yeeshay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xarumahaasi, kuwaas oo warbixino kala duwan ka siiyey badhasaabka xarumahooda. Kormeerkaasi kadibna waxa uu badhasaabku ku laabtay xafiiskiisa, halkaasi oo warbaahinta ugu warbixiyey wixii uu ku soo arkay xarumaha uu soo kormeeray.
Marka hore Ilahay baa mahad leh. Mar labaad, saaka waxaynu wadanay howlaheennii kormeerkii xafiisyada dowladda ee gobolka ka dhisan. Waxaynu soo marnay xarumihii ciidamada qaybo ka mid a, waxaynu soo marnay wasaaradaha qaybo ka mid a. Meel walbana waxaanu kala soo hadalnay hawshii khuseysay goobahaanu soo marnay. Insha Allahu meelo badanoo wax badani ka dhiman yihiin way jiraan, oo hadday tahay dhinaca bileyska dhismayaashooda iyo agabyo fara badan, meelo badan wax ka dhiman yihiin way jiraan, waanu soo aragnay. Laakiin insha Allahu waxaan filaynaa muddooyinka soo socda inay howlahaasina noo qabsoomi doonaan oo baahiyahaan soo aragnayna maxaan ku noo fili doonaan baan rajaynaynaa. Weli xoogaal noqoshadii laamaha dowladdaanu ku jirnaa, waana noo sii socon doontaa insha Allahu.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.